Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Waan ogahay badankiina ma akhrisataan joornaalada dalka, wararka dalkana lama jaan qaadaan, laakiin aniga ayaa halkaa idin taagan, weliba idinka dabageynaya update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Halkan idiin muuqata waa college ku yaala Nyeri County ee bartamaha dalka Kenya. Waxaa idiin muuqdana waa waalidiin aada u murugaysan. Haddaba collegekan waxaa dhiganaysa 824 arday. Habeennimadii Khamiista aheedne mar kaliya ayay waalidiintii ku baraarugeen in halka kolleejka idiin muuqdo uu dabi ka kacay. Waxaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen 17 arday, halka 14 arday kaleetana ay dhaawac yihiin. Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halkan waxaa kaaga muuqato gabar aada caan uga ahayd barta TikToka, magaceeduna waa Caisha. Sidaan ayay ahaan jirtay, weliba muuqaalo qurux badan la wadaagi jirtay asxaabta malyanka kor u dhaafaysa, laakiin ugu dambeyn mar keliya ayay xaaladeedu sidaan isku bedeshay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba muuqaalkan wuxuu aada u anfici doonaa, sidaan rajeynayo, gabdhaha iyo wiilasha barta TikToka fadhiya ee maanta dhan qabiilka iyo qurunka iyo waxyaabaha maalayacniga ah ee dembiga mooyaane aanan wax faa'iida u lahayn. Guud ahaan muuqaaladaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaad soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale inaad muuqaalka like-ta inoo saarto, share-tan aad noogu darto. Muuqaalka ood like garaysaa wuxuu muuqaalkeena gaari doonaa saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Waxay nagu dhiirigelinaysaa aalaba update-ka ugu dambeeyey inaan halkan idinkula wadaago. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka like-tiisa wuxuu inoo qurxinayaa muuqaalka inuu meel sare gaaro. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka ugu horreeya aan idin soo qabanaya waxay tahay gabadha halkaan idinkaga muuqato, magaceedu waa Caaisha. TikTokeeda waxaa ku xiran saaxiibo kor u dhaafayo 1 malyan. Sidaa ay tahayne muuqaalo qurux badan ayay halkan kula wadaagi jirtay. Qaarkood ayada oo qaawan ayay muuqaalo iska soo duubi jirtay, laakiin mar keliya ayay nolosheedii sidaan u bedelantay. Waa dhacdo xanuun badan oo mar keliya ayay qeybaha jirkeeda cuuryaanka noqoto, oo waxay noqotay qof nool haddana dhintay ee kursigaas lagu riixayo. Ugu dambeyn tii Rabbi ayaa ku timid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeeda dhaafo. Muuqaalkan wuxuu runtii aada u anfacayaa maanta wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ee ilowsan geerida. Geeridu adigoo yarna way ku imaan kartaa, adigoo weynna waa ay ku imaan kartaa. Dhammaanteen waxaynu nahay kuwa ku xukuman dil. Maanta waxa ayaan darro ah afkayga qoyan iyo waan caafimaad qabaa inaa inta TikToka soo fadhiisato ee qabiil dhan aada u gafto. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta qabiilkaas aada u gaftay, adiga oo afar eray afkaaga ka soo baxay keliya dembi lagugu qabanayo, yaad cafis weydiisan doontaa? Waayo qabiilku dad badan ayaa dhintay, dad badan ayaa hadda nool, dad badanna waa ay dhalan doonaan, dhammaantoodna waad u aflagaadaysay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, yaa kaa nasiib xun? Dad dhintay oo aad aflagaadaysay, dad nool oo aad aflagaadaysay, iyo dad aan weli dhalan oo aad aflagaadaysay, iyo taa cidda kaa cafin doonto? Waa la dhiman, xisaab ayaan la maraa. Qabiilkaas dhan ee aad aflagaadaysane maalinta aakhira halkan ayay kaa haystaan. Soo ayaan darra weyn oo kusoo hoyata maaha? Maanta qofkaad isqabataan, haddaad is aflagaadaysaan, haddaad gacan isku qaadaan, hadduu Ilaahay ku waafajiyo qofkaasa intuu tagtaa dhihi kartaa: "Iska kii cafi, dembigaas ayaan kaa galay, maalin hebel ayaan ku xantay, maalin hebel ayaa waxaadan ahayn kugu yiri." Laakiin markaad qabaa'il dhan ee shiiq iyo shariif leh ee qaarkood mowto ah dhinteen, qaarkood weli aan dhalan, markaad u gafto, yee tahay cidda kaa cafin karto? Baxar weyn ayaad ku jirtiin. Maanta waxaad haysateen jaanis aad kaga soo naqon kartaan qabiil cayska.
Wixii laga xishoon jiray ayaa maanta lagu faanayaa. Ma isweydiisay magacyada qaar dadka barta TikToka ku jiro ee wataan? Waa magacyadii laga xishoon jiray ayayba ku faanayaan. Aniga hebelaa la dhahaa, aniga heblaayaa la dhahaa, aniga sidaana la dhahaa. Ma rabo afkayga inaan kusoo qaado si ay ugu fahmeen inaan si toos ah ayaga u bartilmaameedsanayo. Laakiin maanta adduun ayaad joogtaa, berina waa aaqiro. Gabadhan Caaisha ah shalay muuqaalo ay qaawan tahay ayay iska duubaysay, laakiin maanta tii Rabbi ayaa ku timid oo waa ay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafo. Kolley gabar muslimada ayay ahayd. Adiga maanta jaanis ayaad haysataa, weli waad nooshahay. Ilaahay ka cabso. Waxaad ku faanayso haddaad godka gasho laguma weydiinaya qabiilkii laandheerada ah ka dhalatay aad sheeganayso maanta ee aad difaacaysa een lagu ogeyn ee aad qabiilka lagu gafayso. Wallaahi maalintaas inaan lagu weydiin doonin. Waxaa lagu weydiin doonaa saddex su-aal: Ilaahayga waa kuma? Rasuulkaaga waa kuma? Diintaadana waa? Intaasaa lagu weydiin doonaa. Laguma weydiin doono qabiilka aad ka dhalatay ma laandheer u ahaa mase looma ooyaan u ahaa. Waa ka xumahay haddii muuqaal kusii dheeraaday. Mar walbo waxaa wanaagsan qeyrkana in laysku dardaarmo. Aad baad umahadsantiin. Muuqaalka kale ee naxdinta, warkutaalada iyo murugada xambaarsan ayaa wuxuu yahay muuqaalka halkaan idinkaga muuqdo. Waa waalidiin aad u tiro badan. 825 arday ayaa kolleejkan dhiganaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waalidiintaas markii loo sheego in kollejkii dab ka kacay, ilmihiina aysan meel ku sheegin, xanuun intee la eg ayay mari karaan? Haddaba habeennimadii Khamiista aheed ayaa kollejkan dab ka kacay, weliba qolalka jiifka ayuu ka kacay. Waxaana la sheegay inay halkaasi ku naf waayeen arday kor u dhaafaysa 17 arday, halka xilliga ay socotay badbaadadana 14 qof dad gaarayay halkaasi oo dhaawac ka soo gaaray, weliba isbitaalada halkaa ka agdhow loola cararay. Bal waa kan muuqaalka ee aan marka hore si wacan aan u daawano.
Kutoka shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, sasa wanazishtumu asasi mbalimbali kuhusu mkondo wa uchunguzi wa mkasa wa moto ambao umesababisha vifo vya wanafunzi 18. Baadhi ya wazazi waliokusanyika nje ya shule hiyo wanadai kuwa hawajapata ripoti kamili kuhusu hali ya watoto wao, kwani hawajaruhusiwa kuingia shuleni humo. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri, wazazi waliojawa na ghadhabu wanataka majibu kuhusu hali ya wana wao. Wazazi hawa pia wakijawa na huzuni, kwani usimamizi wa shule hii bado haujatoa hali halisi ya baadhi ya wanafunzi na mahali waliko hadi sasa. Irene Wanjiru aliyesafiri zaidi ya kilomita 400 kufika hapa akiwa miongoni mwa mamia ya wazazi ambao hadi sasa hawajui waliko wana wao.
And it is so much traumatizing juu kama mtoto hujui kwenye yako, hujui hali yako, wengine sijui wanasema wako kwa kichaka, wengine wako hospitali. That is what is traumatizing us so much.
Habari yako? Wahudumu kula Msalaba Mwekundu wameweka kituo hapa ili kusaidia familia kuwatafuta wapendwa wao. Licha ya juhudi hizi, kimya kilichoko chumbani humo kinasikitisha. Huku umati ukiendelea kufurika hapa, wazazi sasa wanazitaka asasi mbalimbali za serikali kushirikiana ili kuwapa ripoti kamili kuhusu waliko wana wao.
We are being told some are dead, some ran away, some were picked by their parents, but on our case, we didn't pick our boy. We don't know if he ran away or we don't know because we have traced, looked for different hospitals, but he's not there.
Some of them have very scanty information of the whereabouts of the children or what happened, where they don't know whether they are in the hospital or whether they are even dead. We don't know. So we are just waiting. We are in this hall waiting for the government to tell us and to give us the information.
Huku jua linapotua siku ya kwanza baada ya mkasa huu wa moto, maswali yanaibuka kutoka kwa wazazi kuhusu ni nani atakayebeba msalaba wa vifo na majeraha na ni vipi mikasa kama hii itaepukwa katika siku za baadaye. Laura Otieno.
Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo si cara leh uga hadlay dhacdada foosha xun ee ka dhacday kolleejkan ayuu ku sheegay laamaha amniga u qaabilsan baarista ciddii ka dambeysay in sharciga la mari doono cid allaale ciddii lagu helo inay ka dambeysay falkan foosha xun. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahan tahay kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan. Muuqaalka waxaad inoogu qurxin kartaan kaliya inaad noo like garaysaan oo aad share-ta noogu dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay.